Ee qodobka shanaad oo dhowr farqadood xambaarsan ee ajendaheenna een maanta ka hadlayno waxa weeyaan horta nabadgelyada. Nabadgelyadeenna maanta way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhinacyada la iska taago. Nabadgelyadu si aanay inooga burburin ama aanay wax inooga noqonin, nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in horta marka horeysa dhinacyada la iska taago waxyaalaha had iyo jeer wax u dhimi kara nabadgelyada. Si guud haddaan uga hadlo, si guud uga hadlo, waxa weeyaan waa horta kow waxa ka ah oo nabadgelyada aynu haysanno inaga dhibaateyn kara waa qabyaaladda. Qabyaaladda kow ka ah. Horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in qabyaaladda horta dhiiggeenna inay raacdaad moodaaye, ba horta in qabyaaladda la yareeyo oo soo jeedinaynaa. Waxyaalaha kale ee wax u dhimi karaa had iyo jeer nabadgelyada waxaad mooddaa in ay ka mid tahay khilaafyada had iyo jeer ka yimaada dhulka. Taana waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in dhulka khilaafka ka yimaada guddi baa jirta xalinta khilaafaadka dhulka la yidhaahdo oo meelo badan ka kala yimaada. Markaa guddidaasi waxaan u soo jeedinayaa in la derdergeliyo iyada. Waxaan kaloon doonayaa in aan ka hadlo qodobka farqadda labaad oo u sheegaysa iyadu dib u eegista xeerka nabadgelyada guud iyada oo la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, waan soo dhowaynaynaa in dastuurka la waafajiyo. Dee dastuurka iyo ayuu ka dheegmay markiisa horeba, oo dastuurka dee xeerka koowaad ee dalku ku dhaqmaya ah. Markaa in la waafajiyo waa sax. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu sheegayaa ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliiska si looga baaqdo waxyaabo nabadgelyada wax u dhimi karaya. Waxyaalaha aan sheegaya o dhan baa nabadgelyada wax u dhimi karaya, oo qabyaaladu koob ka tahay, oo khilaafaadka dhulka ka yimaada laba ka yahay. Waxaa kaloo jirta, in badanna waan ka hadlay waanan ku celceliyey, nabadgelyadeenna waxa weeyaan dadka soo galeetiga ee dalka iska soo gelaya in baragsharka la saaro oo meelaha kantaroolada iyo erboodada lagu kantaroolo. Shacbiga Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in iyagu ay ID cardka Somaliland jeebadda ku qaataan, oo ay wasaare booliiska iyo maxaan ku dhahday ciidamada nabadgelyada inoo qaabilsane ay had iyo jeer dadka habeenkii oo kale markuu gobolku dhaco, haddii dadka sharcigooda la weydiiyo, qof kastaaba jeebaddu ku qaadanayaayo dee ID cardkiisu soo saaraya. Caalamkao dhanna saasunbaa loo shaqeeyaa oo nabadgelyada loo ilaashadaa. Waxaa kaloo jirta guddiyada xaafadaha had iyo jeer ka samaysan oo aan dhowr jeer ka hadlay. Guddiyada xaafadaha waa halka hoose wax ka bilaabmi karaan ee nabadgelyada laga soo aasaasi karo, laga soo adkeyn karo, laga soo hagaajin karo. Waxaa jira guddi nabadgelyo oo ka samaysan xaafadaha oo u baahan had iyo jeer way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan. Toddobaadka habeen walba warbixin bay keenaan waaxaha ama degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Maxaan ku idhahdaye kuwaa in la xoojiyo oo maxaan ku idhahdaye dowladda hoose, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guddiya, maxaan ku idhahda guddiga xildhibaanada golaha deegaanku ay dardargeliyaan guddiyada xaafadaha oo aad loo ilaaliyo oo la tayeeyo, la siiyo weliba maxaan ku idhahdaye seminaaro ayaan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna had iyo jeer hudheello aynu inagu leenahay oo lagu soo hidaa jirta habeenkii in la ogaado cidda seexanaysa oo lala socdo oo laga warhayo oo ID card la'aan aan lagu seexinin qofka. Had iyo jeer waa in wasaaradda maxaan ku dhahday arrimaha guduhu ay la socotaa dadka hudheelada habeenkii usoo hoyanaya. Waxaa kaloo jira guryo aynu leenahay innagu aynu kirayno, cidda keliya ee ogaan kartaana oo guddiyada xaafadaha ka dhisan oo u baahan iyagana in magaranaysaa la tayeeyo oo aada loo dardargeliyo oo la garab istaago. Guryahaasi guryaha innagaa leh, waa la kiraystaa. Guri walba guriga ku xiga haddii uu maaragtay ogaado nabadgelyadeenna, dee wax weyn bay ka taraysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa guryaha dadkeenna, dadka guryaha leh cidday ka kiraynayaan waa inay sharciga ku xidhaan iyo ID card iyo aqoonsi waa in laga helaa. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa waxa qodobka farqadda afraad oo iyaduna ka hadlaysa adkaynta diinta iyo dhaqanka suuban. Waxaad moodaa maanta dhallinyaradeenii run ahaan in dhaqankii.
Maxaan ku dhahdaye, aynu lahayn ee Soomaaliba lahayd ama aan Somaliland lahayd, in dhaqankii subanaa diinta Islaamka, in inamadii carruurtii yara dhallinyarada ay maaragtay timaha xiirayaan, surwaal ay qaadanayaan ka dhacaya oo dabada dambe bannaan tahay. Waxaan leenahay waalidiinta hortii ubadka dhashay, waalidka ha la ilaaliyo oo ubadka ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Waxaan kaloon soo jeedinayaa dowladda laftigeeda in ay wax ka qabato dadka ra'iislayaasha ee u xiiraya sidan ugu xiiraya inamadeenna ee maxaan ka dhahdaa sidan foosha xun ugu xiiraya laftigooda. Waxaan leeyahay laga dayn maaye ra'iislayaashu dhaqanka ha ku soo dabaalaan inamadeenna, dhaqanka ha ku soo dabaalaan, si asluub iyo dhaqan leh ha u xiiraan, ha u shaqeeyaan. Markaasay lacagtay qaadayaana xalaal u noqonaysaa, haddii kale maxaan ku dhahdaye xaaraan bay u noqonaysaa. Midda kale waxa weeyaan, Somaliland dadka ra'iislayaasha ah waxaynu u ogeyn in cidi ka shaqayn jirtay, laakiin maanta cid kaloo ajanabi iyo soogaleetiya oo Etoobiyaan iyo waxaynaan garanayn baa horta ka shaqeeya. Ha markaa kuwaasaa dhaqanka inaga luminaye, dadka Itoobiyaanka ah soogaleetiga ee ra'iislayaasha furtay ha laynaga qabto oo xukuumaddu ha qabato, waxaa laga qabto dowladda hoosena yare siinin, maxaa liisanka ganacsiga yee siinin. Taa baan soo jeedinayaa, intaasaan ku soo ururinayaa nabadgelyada. Nabadgelyo la'aani waa nolol la'aan. Meelaha ay colaaddu ka taagan tahay ee Somaliland ee ay kow ka tahay Laascaanoodna kelmad baan iyadana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay nabad, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada iyo shacbiga gobolka Sool waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaal, nabadda qaata, wadahadalka qaata, soo fadhiista, nabaddaa naas la nuuga leh. Aynu dadkeenna iyo shacbigeenna inta dhiman, intii dhimatay mooyaane inta nool aynu u talinno, aynu nabad ku soo dabaallo. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay maaragtay ay ugu dadaalayso inay nabadda ka shaqayso oo nabadgelyo wadahadalka diyaarka ay ugu tahay, halkaa ha ka sii wado oo iyo dib uga noqonin. Wadahadalka ha samayso cid kasta oo nabaddaa wax ka qaban kartana oo maaragtay ay kow ka yihiin salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo guurtideennuba. Waxaan leeyahay ha loo kaco Laascaanood, waxaa laga qabto nabadgelyada, ha lagu soo dabaalo. Weliba siiba anuu guurtida waxaan u soo jeedinayaa oon shir guddoonka ka codsanayaa in wafdi guurtiya la diro oo Laascaanood loo diro, nabadda ay ka shaqeeyaan. Al maaha, waxa weeyaan waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda. Guurta haddaynu nahay waxaynu ka shaqayn jirnay nabadda Somaliland. Maanta waxaad mooddaa inay halkaasi naga sii faraa ka sii baxayso. Ha lagu soo dabaalo, guurti ha la diro, guurti ha la diro, guurtidu ha shaqayso, guurtidu ha ka hawl gasho. Laascaanood nabad baynu kusoo dabaali karnaa haddaynu tagno, cid kasta waynu la hadli karnaa. Maxaan ku idhahdaye, ama aynu dhimanno oo halayna laayo ama aynu nabad kusoo dabaallo. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.